Wallahi tartanka maaragtay heerka caalamiga ee lagu qabtay Kenya, weliba gaar ahaan caasimadda Nairobi, ee aad ka u adkaa, in maanta aan top 10-kii ka soo dhex muuqdo waa farxad iyo dareen aan la soo koobi karin. Walxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaasna Ilaah baa ka dambeeyey.
Inuu Cabdifatax qofkii ugu yaraa tartanka.
Waxaa ii saamaxay jaaniskii iyo fursaddii aan ku helay oo ahayd inaan imtixaankii istiraabkii soo baxay, Ilaahayna igu asturay.
Maadaama Cabdifatax hooyo aaba toona lahayn, laakiin ay hooyo aaba u noqotay.
Tartankay soo sheegay intaanan gelin yaa tafulaxantii ma mooganee, aad baan diyaar uha moogtahay, waan rajeynaya inaan ka soo dhex muuqdo, Ilaahayna waa kagu asturay.
Inuu maanta aanu ku soo guulaysano gobolka Gabiley tartan qur'aana oo heer caalamiya.
Kaga faa'iidaysataan inaad kalaamka Ilaahay gashataan, kaas bay ku jirtaa sharaftiina adduunyo iyo taakhiraba.
Daawadayaal, garabkayga waxaa ku sugan Cabdifataax Maxamed Cumar oo kaalinta 10aad ka galay tartankii ka qabsoomay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, tartankaasi oo ay ka qayb gelayeen in ka badan 25 dal. Halkani oo ah Maktabadda Qaranka ee Gabiley ayaa munaasabad maamuusa loogu sameeyey Cabdifataax. Cabdifataax, ugu horreyn kusoo dhaweey MMT.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn telefishinka caalamiga MTV aad baan ugu dhowahay. Aadnaad mahadsan tahay saxafiga daadeer Xamse Cabdirashiid.
Aad baad mahadsan tahay. Caawa de munaasabad maamuusa halkan lagugu qabtay, tartan heer caalamiya oo qiraa'aadkii aad kaalinta 10aad ka gashay. Bal dareenkaaga ka war.
Wallahi tartanka maaragtay heerka caalamiga ee lagu qabtay Kenya, weliba gaar ahaan caasimadda Nairobi, ee aad ka u adkaa, in maanta aan top 10-kii ka soo dhex muuqdo waa farxad iyo dareen aan la soo koobi karin. Walxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaasna Ilaah baa ka dambeeyey.
Maaha tartankii ugu horreeyay qiraa'aadeed ku guulaysato, tartarro hore aa jiray ood kaalmo fiican ka gashay. Maxaa u saamaxay baan is odhan karnaa Cabdifataax Yare?
Tartankan waxa ii saamaxay waxa weeyaan, markay soo sheegay bacd Allah, xagga Ilaahay marka laga imaado, waxa ii saamaxay jaaniskii iyo fursaddii aan ku helay oo ahayd inaan imtixaankii istiraabkii soo baxay, Ilaahayna igu asturay.
Filasho noociyaad ka haysatay Cabdifataax oo tartanka intaanad gelin?
Tartankay soo sheegay intaanan gelin yaa tafulaxantii ma mooganee, aad baan diyaar uha moogtahay, waan rajeynaya inaan ka soo dhex muuqdo, Ilaahayna waa kagu asturay.
Dee dhalinyarada kula midka ah ee wakhti geliya waxyaaba aan dee muhiimad ahayn sida kalaamka Alle oo kale, fariintaad halkan uga diraysa ku daawanaysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay wakhti fiican baad ku jirtaan iyo waayo fiican, marka waxaad kaga faa'iidaysataan inaad kalaamka Ilaahay gashataan, kaas bay ku jirtaa sharaftiina adduunyo iyo taakhiraba.
Halkan iyaad uga mahad celinaysaa?
Halkan waxaan horta aada ugu mahad celinayaa labadeedii waad Allah u naxariisto iyo macalinkayga qaaliga ee qur-aanka soo xifdisay, macalin Farxaan Axmed Cali oo maanta naga hooseeya, dhammaantood ba Allah u naxariisto. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa macalinkayga qiraa'adka Maxamed Sheekh Cabdillahi Cabdi Makaawi iyo ehelkaygii, qaraabadii, qoyskaygoda, faamiligu aad ii garab taagnaa, ugu horeeyo abtigay iyo ayadii macaan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa tartankaa aan galay guddoomiyihii qabtay, Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan Jenaraal Jiir. Isna waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantahay, abaalkaaga beerka ka gusooni.
Aad baa mahadsantahay.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinaya, waxaan ku salaamaya adigoo Xamsa, wax kaloon aad iyo aad u salaamaya telefishinka caalamiga ee MMTV. Runtii farxad iyo sharaf iyo karaamay noo tahay inuu maanta aanu ku soo guulaysano gobolka Gabiley tartan qur'aana oo heer caalamiya. Annagana wasaaradda diinta iyo awqaafta ahaan sharaf gooni ay noo samaynaysaa. Runtii waxaan aad iyo aad qorshahayaga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad ba ahaa inay Gabiley noqoto magaalada qur'aanka. Ilaahi subxaana wa tacaala annagoo joogna muddo 7 bilood inaha ku dhow, in Ilaahay subxaana wa tacaala riyaayinkaygii aanu ku bilownay uu Ilaahay caawa noo suurtogeliyo.
Wallahi dareenkaygu maanta waxaa la soo koobi kara ma, aad aad baan farxsanahay, farxaddii bay badatay, waad arkaysaa. Runtii xafladda waxay xaflad aad u qurux badan oo lagu taageeray ama lagu soo dhaweynayo qaariga Cabdifataax Maxamed Cumar oo ka qayb galay tartankii caalamiga ee kasoo qayb galay 25-ka wadan iyo 37-ka tartame, kaasoo ka galay kaalinta 10aad. Runtii marka loo eego tartanka culayskiisa wuxuu ahaa sin aad u adag, haddana tartan intaa leego ay kala qayb galayeen dad aad u badan oo niman qaariyaar oo ilaa dhowr iyo toban u dambeeyey soo qaaday tartanka, haddana runtii meel fiican buu gaadhay. Waxaa la top 10-kii buu soo galay. Taa waxa uu sii dheeroo mucjisa waxay ahayd inuu Cabdifatax qofkii ugu yaraa tartanka, qofkii moogta qofkii ugu yaraa buu ahaa, 37 qof ee ka timid isagaa ugu yaraa. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta loo ka qayb qaadatay.
Cabdifataax inuu wax noqdo halkan soo gaaro. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qaariga, maxay macalinkiisii Sheekh Maxamed Cabdullahi Makaawi oo runtii halkan gaarsiiyey. Waxaa runtii aan aad iyo aad halkan ugu ducaynayaa oon caawa xafladda ka maqan ninkii qur-aanka baray ee maxay ahayd Sheekh Farxaan, Allah u naxariisto, oo mud ayaamo ka hor geeriyooday. Runtii waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinayaa si gaara walaashay Kowsar Muse Cali oo maxaa ahayd Cabdifataax gacanta soo qabatay, maadaama Cabdifataax hooyo aaba toona lahayn, laakiin ay hooyo aaba u noqotay. Aad iyo aad baan lagu macno waan ducaynayaa. Runtii waxaa kaloo aad mahad celinayaa Mayramiin oo ah markii labaad ee uu maamuuso, oo sanadkii hore 2022kiina sanoo kale uu maamuusay.
Kolley insha Allahu tacala aanu afka ardayda xalqadda Imaam Ilkasaayi ku hadlaya, waxaan aad ugu hambalyeynayaa walaalkay Cabdifataax Maxamed Cumar oo isagu namuudaj ama model noo ahaa ka xalqad ahaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ardayda intaa kala hadhaynay insha Allahu tacala inay isaga ku daydaan. Wajazaakum Allahu khayran. MMTV aad baad umahadsantay.
Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.